Ma dhihi karnaa maadaama Farxiyo Fiska ay wiil kala tageen, ay iyada isku reero yihiin, inay gabadha halkaa ka urinayso, halkaa ka caayayso? Ilaa gabadhu jamac bay waxay u tiri dadka aan codka fiicnayn. Fanaaniintu waa kala cod fiican tahay. Farxiyo Fiska waxay ku jirtaa gabdhaha tabkaabay ku jirtaa. Anigu aad baan heesaheeda u jeclaha. Marka qofkana naagu horta dhibaatadana haysata. Waraha raggu waxay isku ogoshihiin libinta isu ogoshihiin, naaguhu libin isuma ogolin. Middaa ka qurux badan tahay ku odhan mayso heblaayaa iga qurux badan, ma ku odhanayso. Midaad ka dhaqaalo badan tahay ku odhan mayso heblaayaa iga dhaqaalo badan. Midaad ka cilmi badan tahay ku odhan mayso heblaayaa iga ma taqaannaa cilmi badan. Midaad ka caqli badan tahay ku odhan. Wax ay kuu quurta male. Anigaba waa alleeyahay caqli, anigaba waa samayn karaay. Markay hadasho tiraahdo mikrofoonka qaatana dhuusaa ka fakanaysa. Marka dhibaatadaasaa haysata. Marka ma isdhihi kartaa waxay gabadha oga laalaadaa inay tahay heesa qurux badnaanta Farxiyo Fiska? Gabdhaha ugu heesaha qurux badan Farxiyo Fiska waa iska caashiq digaag. Waxaana dhici karta inay victim tahay. Qofku markuu victim yahay, hadduusan hiilgaraynin gabar. Anugu hal mar baan soo arkay, aan Xamar ku soo arkay gabar edab badan, edab badan, edab badan weeye. Ragguna way ku khasaaraano. Gabadhan waa guursataa maahana ma macsiyaysato. Sababta waxa weeye Puntland baa fayl u gashay inay fuulaan bay damceen nimankii. Lacag jaad baa loo soo qaadaa, meel baa loo goglaa, qaadkeeday qaadataa, waa fariisataa say gardam. Markay qofna la hadli weydo buu ninba marbaxaa. Mid walbana wuxuu leeyahay hebel kaa tago, hebel kaa tago. Say u daalan yihiin bay wallahi kaga wada dhaqaaqaan. Gabadhaasi gabar macsiyaysata maaha, laakiin way guursataa. Puntland waa lagu dhawaa. Wax ka niman wax ka wasma jecel ma jirteen, ma jirto. Waa wasaq wasaq dhashay. Waxay is astur leeyihiin, waxay inay dalooliyaan bay rabaan. Waran jinnaa laydinku taag yaa wasma badan. Marka gabadhaasi ma macsiyaysato, laakiin way guursataa. Gabadha guursataa inta badan ma macsi badna. Marka waa gabar geesiyada, waa gabar fariida. Xoogaa ayagaa baryada ka badiya, markaasay iska guursataa, ilaa macsiyaysan mayse. Marka gabadhan anigu waxaan dhihi lahaa, haddaa message oga diro la yidhaahdo Ilhaan Xarago, gabadhan waxaa u ceyrceyrsanaysaa wiilkii ay kala tageen baa isku reertihiin baa u malaynaya, nin baa ka socotaa. Gabadhaas waa gabar fanaanada, ninkay rabtay guursanaysaa, dookheeda ayadaa iska leh, waa gabar xor ah, wastareenka ku nool. Anigu waxaan dhihi lahaa, maadaama aad fanaaniin tihiin, waabaan waxaan u bixiyey fanaaniinta fanaaniin iyo fadaro. Gabdhaha aan caytamin fanaaniin baan u bixiyey, kuwa fanaaniinta oo caytamana fadaraan u bixiyey. Heesahooda xataa haddana ma jecli. Marka weligeed Farxiya Fiska waxay ku jiri jirtay gabdhaha fanaaniinta ah, fadarooyinka weligeed ma ay gelin, haddana kuma maqlin. Marka kuwo badan oo waagii ka baxay baa jira fadaranimadii oo iska daayey inay caydii waxay iska daayey oo dantoodii mayga isu qaadan jireen iska daayey, caydii is caayi jireen waagii Facebooka loo badnaabeen. Marka anigu kolley waxaan taageersanahay gabadhaas la yidhaahdo Farxiya Fiska. Gabar haddeer nin soo furay oo lasoo dilay oo dhibaato soo sheegatay in la caayo oo gabar kale ay caydo, aniga waa kasoo horjeedaa. Gabadhaha marka damage ku dhaco, haddaa weli iyagu fan bay isleeyihiin. Anigu horta habar xarig maranaan ahayo, meeshii aan qalad ku arkay waa fartaan gelinaya. Laakiin gabdhihiinaan kaloon weli xarig maranka gaarin, Allah idin gaarsiiye. Bilaash hadda baraha bulshada ugu soo yaacdeen, waa khasaarteene. Waxaan idin oran lahaa ka dambeeya gabdhaha kana gaagaabsada waraha maxkamadda.
Gabadhii fanaanada ahaydee maalintii dhaweyd magaca heesta soo qaaday Dumarland, xalay Hargeysa show fiican baa loogu qabtay, si fiican bay u sooriyeeyeen, waad aragtaan malinaya, way ooyid.
Laakiin gabadhaas waa gabar akhlaaq badan, waa gabar akhlaaq badan. In loo sameeyana way istaahishaa. Waa gabar yaroo wanaagsan oo qalbi fiican. Gabadha iisoo bareertay inay inta ii timaado itiraahdo istaahil, Princess istaahil, inay inta ii timaado itiraahdo habar yar sorry itiraahdo, anigu waa ugu faraxsanahay. Reer Hargeysana hadday saa u sameeyeen aad bay u mahadsan yihiin. Waa hoygii fanka weeye Hargeysa. In lagu soo dhaweeyana wallaahi anuu ma arag, laakiin waa ku faraxsanaha, waana aad bayna u mahadsan yihiin. Gabar yaroo wanaagsan oo qadar ku dhacday weeye. Marka in la dhaho wixii ku soo marayba ka mayro way istaahishe in loo sameeyo. Haddaan maanta awood lahaan lahaa waan u samayn lahaa waxaan awoodo, laakiin dumarba awooddii igaga fariistay. Marka maasha Allah inaad ii sheegtay waa ku mahadsan taha. Ma maqan laakiin.
Xalay si fiican bay u sooriyeyeen reer Hargeysa, waa gob weeye wallaahi. Gabadhii yareyd way oyday.
Gob gob Dhashay.
Haa, waa kuwa dumarkii oo dhan baa u kacay. Show fiican bay u qabteen, si fiican bay ugu soo labiseen, farxad baa ka muuqata, way oyday. Markaa hees fiican baa xataa u sameeyeen.
Maasha Allah.
Hees haa. Markaa dumarka ee kuwa dhibaataysan haddii la garab istaago, adigu maamalyuun ay dumarku inaad caayaysaan bay moodayaan, ma aha. Is adkeeya baad ka wadaa oo qayrkiin la tartama, laakiin waa inay ku fahamsaneen. Iminka dumar badan oo aanu iska dhici jirnay, lacagaa ka dhici jirnay.
Dumarka ma waagii hore mise hadda? Hadda waa caaya, hadda waa caaya, wejina kama rabo.
Haye.
Sanadkan hadduu dhammaadana, insha Allah, waxaan jeclahay Maraykan inaan ku laabto oo aan 6 biloodna Maraykan joogo, 6 biloodna Afrika aan joogo. Hadda wixii ka dambeeya, haddii danahaygu inta ii isu hagaagayaan. Dumarka hadda waa caaya, ma jecli hadda dumarka, laakiin waagii hore waa la talin jiray, waa waanin jiray, way caayi jireen, way i dulmi jireen. Aniga dhowr iyo toban maxkamadood baa la isaara. Dhowr iyo tobanka maxkamadood hal nin ma ahana, inta kale naagay ahaayeen. Ninkaasaana watay. Hadday nin lugala iisoo raaci lahayn, maciil baa kaabi'i lahaa. Nin kaariyoon saaran bay iisoo raaceen. Marka waagii hore waan la talin jiray, encourage baan siin jiray, dhexda xirtaan dhihi jiray, isku filnaadaan dhihi jiray. Hadda laygama soo gaaro. Hadda waa caayaa maahane, weji oma hayo. Wejigin gubay baan dhahaa, waana iga daacad. Ma jecli, wallaahi ma jecli. Hadda iyagaa isu kay dhedhejinaya maahane, iyagaa isu kay dhejinaya. Maanu hadda ma jecli, iyagaa isu kay dhedhejinaya.
Dee kaama maarmaan. Kaama maarmaan.
Ayagaa isu kay dhedhejinaya ma naagaha Markaad ka tagtid bay ku haabtaan.
Iminka intaad naga aamustay.
Anigu hadda wallaahi ma jecli, mana arki karo wallaahi. Waa runtaa, ducaysan baa soo qortay. Haa, ma jecli. Gabdho fiican baa jira laakiin.
Gabadhan Sahra, gabadha Sahra Dumarland wadata, gabadha maxaa isku tihiin?
Gabadhaas Soomaali. Gabadhaas waa gabar
Shalay bay iibinayeen oon arkayay oo qaar qol ka soo furtay baan arkayay shalay caaye.
Sahra maxaa laga qaadaa? Sahra naagahan soo Soomaaliba waxay ugu dhex jirtaa dartay. Sahra Soomaaliya kuma dhalan. Sahra waa marwo sharaf loo meel degan. Sahra waa well education, 4 degree bay haysataa. Wallaahi oo bilaahi, dacaska kabaha ay qabto oo musqusha ku gasho inaan Sahra naag Soomaaliyeed ka aqoonin. Khaktuf bay tirahdaa. Maxay u wataan mataqaana? Way karbaashtaa qolkeeda markay tagaana, way karbaashtaa, baalahay karaftaa. Sahro qabiil ma wadaagno, classmate maanaa noqon. Ma iga rumaynaysaa 10 sano inaan wada socono welina aanaan is arag?
Oo weli ismaydaan aragba.
10 sanaan wada ha ka yaabe. Habeenkii markaan seexanayana habeen wanaagsan bay dhahdaa. Subaxii markaan soo toosana good morning baan is dhahnaa. Intaasna waa wada soconnaa. Inaan saanoo kale hadda kaamiro u saarnahay oo kale aan kaamiro isaga daawana ma sheegin. Sahara Cali weli dadka isu tegayoo is arkay ma nihin, laakiin maxay i tusta? Aniga ayadaa 200 oo jeer iga fiican. Qofka horta ku sabooda iyo qofka la sabooda, kee fiican? Qofka wax support gareeyo, wax caawiya, iyo qofka la caawiya, keebaa fiican? Kee qaalisan? Qofka wax caawiyaa qaalisan. Anaa idiin sheegaye, anigu Sahro ma caawin, laakiin Sahro iyada ay caawisay. Aniga Sahro ma aan caawin.
Qolka shaashadda garaacda waan istaagay, shaashadda taabta.
Ah, ka xir, ka xir commentiga markaas.
Shaashadda garaaca.
Abaal igu leh, anigu abaal kuma lihi, soo ma ogid? Sahro ayadaa abaal aniga igu leh, anigu Sahro abaal kuma lihi. Sahro waa gabar Habargidira, waa gabar Sacda, waa gabar reer Hilowle ah. Weligeedna ima arag. Reer abti oma ihin, anigu reer abti ayagu iima ahan, daris ma nihin, aqoon ismaanaa lahayn. Ayadoo i difaacaysaa la ii sheegay baraha bulshada. Gabar baa Facebook dadka eber ka dhigtay, Sahro Cali baa la dhahaa, ana Malyuun Cali baa la dhahaa. Caligii markay arkeen bay dhaheen, midhaa waa walaasheed. Ayadoo i difaacays reerka yaga haddaan dhaho waa caayaya, Sahra waa ii helisaa. Reerkooda haddaan caayana waa ii helisaa, marna igama harto. Ilmahayga haddaan karbaashaya, Sahra commentiga ii qortaa, waa i difaacdaa. Sahro aniga bay i difaacdaa, anayna i jeceshahay. Waxayna igu jeceshahay dhibaatada igu soo dhacday bay ka danqata. Ilaa maalintaas bay Sahro aniga i difaacdaa. Marka abaal maanaha kule mise iyada abaal igu leh? Iyada abaal igu leh.
Iyadaa kugu leh.
Abaalkeedana ma gudi karo. Haddii la caayana waxa loo caayaya waa maxaa Maamalyuun ula socotaa? Waxa caayo ugu badana waa reerkay ka dhalatay oo jalaska ah say ila socotay. Habar Gidirta ay ka dhalatay, Hawiye oo dhan ma ahan. Habar Gidirta ay ka dhalatay baa waxay u caayaan xataa maxay Maamulyuun ula socotaa bay ku caayaan. Ka sheekay. Marka Oo damceen magaceedii inay gabar kale ka siiyaan. Oo markaan idhi, war anigu hadda madaxweynaha Dumarland ma ihi, kuwiinta Dumarland baan ahay. Maxsaare Cali oo Habar Gidiroo baa madaxweynaha Dumarland qabyaaladda inta iska daysaan, gabadhan baa magaca iska lehe, gabadhiina maa garab istaagtaan baa la yidhi. Annagu ma rabno, gabadhaanaan rabnaa. Salmarayaanaan rabnaa. Maxay ku diidayaan? Maxay naagtaa oola socotaa? Laakiin saar naag u joojinaysa ma aha. Marka niyow, gabadhaasi wallaahi haddaad aqoon lahayd, horta waa isdirirteen dhowr jeer. Anigu iyo ayaduna isku qalbi ma nihin. Anigu waxaan ahay dadka haddii wax kastaa qofka imise jeer anta kuugu soo gala qolkaaga kugu caayo.
Anigu qolkeeda waan tagaa, haddana haddaan isdirna xataa qolkeeda intaan ugu tagaan soo babina, waan iskaga imaadaa, waan wada kaftanaa, waan iska kaftanaa.
You see? Thank you. Saharo sida ragga oola dhaqan, sida raggay kuula dhaqmaysaa. Qunjuruuf iyo gadaal ka hadal iyo midna ma taqaano. Qof aysan waa qofka runtay ka sheegtaa. Waxaas iyo waxaas waxaan heshiiska ku nahay waxa weeye been saaxiibkuma nihin. Ta kale waa naag is dhaqday, waxay gaalay qabta, gaalaa u joogta, nin adeerkeedaa qaba Saharo, ma fahantay? Caruur bay dhashay Saharo, iyadoo caruur loo hooyo lahaa waxaa la oran jiray waa transgender, waa nin naag iska dhigay. No, she's not. Waa hooyo, waa gabar, waa gabar westernka weliba ku dhalatay.
Horta kaalay.
Marka
Gabadha Naciima baa beri ee soo qarxisa, waxay tiri waa nine. Arrinkaa maxaa ka jiray horta?
Naciimo xaggee ku aragta? Naciimo xasee nin u noqon kartaa naag hooyo ah oo ilma haysata? Maxay Naciima ayadaa lasoo qarxiyey, ayadoo maxaa la oran jiray, dhoolka ayadoo dhuuqdo oo bahalsha dhuuqdo. Haddana websiteka ku jirta markaa laakiin gashid laga saaray. Saaraa soo qarxisay. Maxay Naciima maxay ku maxaa Naciimo kaliya ah? Naciima waxay ka maqashay Cabdixakiim bay ka maqashay, madax iyo calool ninkaan u bixin jiray bay ka maqashay. Laakiin maxay ka taqaanay? Yaa baray? Ayadana Sweden bay ku nooshahay mise Denmark? Gabadhaanuna Canaday ku nooshahay. Yaa isbaray? Xagee bay ku aragtay? Iyadoo aniga difaacaysay aragtay. Saara cilmigeedana ma gaarto, quruxna kuma gaarto, caqlina kuma gaarto, kalsoonina kuma gaarto.